Weeyaan mar hore dee waa kii mudaharaad dhacay, waxa weeyaan uu salkana ku lahaa waxa weeyaan taliye xigeenkii waxa weeyaan ciidanka xeebahee Lowyacaddo, oo waxa weeyaan nin kale oo isaguna waxa weeyaan askari oo askartiisa ka mid ahaa waxa weeyaan uu gacantiisa ku baxay. Arrinkaasuu daaranaa. Maalin dhaweed waa kii mudaharaadku dhacay, waa kii Dila waxa weeyaan waddada kala go'day. Dee dowladdu waxa weeyaan xoog bay gelisay waxa weeyaan inay wixii waxa weeyaan mugdiya ama wixii waxa weeyaan dee shaki ay ka qabaan waxa weeyaan kiiska iyo arrinka halkaa yaalana inay mas'uuliyiintooda iyo waxa weeyaan hay'adaha ku taxalluqa inay waxa weeyaan wargeliyaan oo ay kala hadlaan, oo wuxuu siday ay filayeen haddii uu socon waayo inay wargeliyaan ciddii ku shaqale hawshaa gacanta ku haystaan u soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa dhaawacantayna Eebbe waxaan uga baryayaa inuu ugu booyodhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay isdejiyaan, inay waxa weeyaan xaaladda deganaansho ku soo celiyaan. Qas iyo buuliya qayl waxa weeyaan qayro waxa weeyaan wax alliya waxay soo siyaadisaan ma jirto arrintu. Sanad walba ujeediye madaxweynuhu, hadday tahay madaxweynaha hadda joogiyo hadday madaxweynayaashii horeba tahayba, waa khudbad dastuuriyo la jeediyo, waa khudbad lagaga warramo waxa weeyaan xaaladda guud ee waddanka. Maantana khudbadaasi waxay ahayd uun khudbadihii hore loo jeedin jiray bay ahayd. Marka madaxweynuhuna khudbadaasi wuxuu kaga hadlay xaaladda guud ee waddanka. Wuxuu aad iyo aad waxa weeyaan ugaga hadlay khudbadiisaasi xaaladda nabadgelyo iyo waxa weeyaan dagaalka Laascaanood oo waxa weeyaan dee adbaryahanba xaalkiisa iyo howlihiisa la socoteen. Marka muhiimadda ay waxa weeyaan iyo khudbadiisu muhiimad weyn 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 bay saartay markaasi oo xagga dagaalka Laascaanood iyo waxa weeyaan meelihii uu soo maray iyo sidii uu soo bilaabmay iyo maanta waxa weeyaan meeshuu marayo iyo dowladdu waxa weeyaan ay ka taagan tahayba aad buu uga hadlay. Waxa weeyaan nabadgelyadaasna waa ku baaqay, horena waa ugu baaqday dowladdu in badan, maantana khudbadiisa waa ku jirtay. Marka arrinkaas wuxuu ahaa arrin uu xooga ku saarayay dhinacaasi Laascaanood ee dagaalkaasi. Sidoo kale khudbaddu khudbad ballaaran bay ahayd. Wuxuu kaga hadlay waxa weeyaan tayeynta hay'adaha dowladda, oo in hay'adaha dowladda la tayeeyo oo la hormariyaa waxa weeyaan waa lagama maarmaan. Iyadana mid aad iyo aad loo soo dhaweeyey ahayd, oo waxa weeyaan in la tayeeyo waxa weeyaan hay'adaheenii dowliga ahaa, hadday tahay waxa weeyaan wasaaradihii, hadday tahay hay'adihii kale madaxa bannaanaa, in la tayeeyo oo waxa weeyaan meeshay joogaan hore looga qaado oo adeegyada bulshada la wanaajiyo waxay ahayd wax weyn bay ahayd. Marka arrinkaasina qayb buu ka ahaa waxa weeyaan khudbadiisa meeluu kaga hadlay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxa weeyaan dhinaca garsoorka. Garsoorkuna aad iyo aad iyo aad buu muhiim ugu yahay waxa weeyaan nabadgelyada iyo waxa weeyaan deganaanshaha dalka. Iyadana khudbadiisa dastuuriga ahayd ee sanadka iyadana aad iyo aad buu uga hadlay. Marka wuxuu xusid mudan uu xusay waxa weeyaan dee dacwooyinkii waxa weeyaan waqtiyadaas soo maray ilaa 21,000 oo dacwo oo waxa weeyaan laga garnaqay 17,000 oo ka mid ah ayuu ku xusay. Waxa weeyaan garsoorku markaasi hadduu inoo wanaagsanaado oo waxa weeyaan garsoorkeena la adkeeyo oo garsoorkeenu garsoor lagu kalsoon yahay cadaaladnimadiisa uu noqdana, waxa weeyaan deganaanshaha waxa weeyaan siyaasaddeenu aad iyo aad bay u wanaagsanaanaysaa. Marka arrinkaana si wanaagsan oo waafiyo uga hadlay. Marka waan soo dhaweeyeynaa waxa weeyaan, waana muhiim meelaha waxa weeyaan wax ku oolka ama hay'adaha waxa weeyaan saldhigga u ah nabadgelyada iyo xasiloonida iyo kala dambeynta in khudbadiisa wax kaga taabtana waa mid aad iyo aad u soo dhaweynayo. Sidoo kale waxay ahayd khudbad mid ballaaran bay ahayd. Wuxuu kaga hadlay arrimaha bulshada, waxa weeyaan dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha oo meelo badan ka taataabtay. Sidoo kale waxbarashadiisa wuxuu kaga hadlay dhaqaalaha. Marka dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha waa aad iyo aad buu meelo badan uga taabtay, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay waxa weeyaan madaarkii Berberaad, hadday tahay dekedda, hadday tahay dhoofinta xoolaha, hadday tahay wax soo saarka, meelo badan buu markaa ka taabtay. Sidoo kale kororka miisaaniyadda oo dee waddankeenu waxa weeyaan waa waddan 32 jirsaday oo waxa weeyaan dabaaldegiisii ee 18 May waxa weeyaan sanad guuradii 32aada sanadba sanad ka dambeysa siday waxa weeyaan miisaaniyadiis kor ugu kacaysayna waa ka hadlay. Marka halkaana waxaa kaaga iftiimaya waxa weeyaan waddanku inuu hore u socdo, daamu sanadba sanad waxa weeyaan miisaaniyadiisa iyo dhaqaalihiisa uu kor u kacayo. Marka iyada laftigeeduna qayb bay ka ahayd waxa weeyaan khudbadiisa sanadka.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxa weeyaan gubashada suuqii Waaheen oo waxa weeyaan masiibo weyn weyn oo waxa weeyaan waddanka ku dhacday iyaduna ahayd, waxa weeyaan sida looga soo kabtay, sida waxa weeyaan loogu guntiday, sida waxa weeyaan muwaadiniintu waxa weeyaan ay isu gacan qabteen iyo meeshuu marayo, iyo maanta oo la shaaciyey waxa weeyaan shirkadii dhisi lahayd marka laga yimaado waxa weeyaan dhismayaashii kale ee dadka bareefadiskii lahaayeen, qaybtii dowladda oo iyaduna gabagaba ah ayuu ka hadlay. Marka iyada laftigeeduna waxa weeyaan wax lagu diirsaday ahayd, waxayna ahayd waxa aan marnaba la islahayn waa laga soo kabanayaa, laakiinse maanta mar haddii la bixiyeyba waxa weeyaan shirkadii dhisaysay qaybta dowladda, iyadana qayb bay ka ahayd waxa weeyaan khudbadda madaxweynaha, aad iyo aad muhiim bay u ahayd. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kaga hadlay markaa khudbad sanadeedkiisa doorashooyinkiibuu kaga hadlay. Doorashooyinkuna dee waa badan yihiin. Wuxuu taabtuu kaga hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee 21-kii, sidoo kale diiwaangelintii waxa weeyaan codbixiyayaasha ee waxa weeyaan doorashooyinkii 21-kii, iyo sidoo kale diiwaangelinta codbixiyayaasha ee waxa weeyaan iminka ay qabteen commissionkan cusub ee jooga, iyo sidoo kale waxa weeyaan doorashooyinka waxa weeyaan inagu soo fool kale haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo sida loo kala horreysiinayo iyo siday sharciyan u kala horreeyaan buu ka hadlay. Waxa weeyaan hadda insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo howlihii kaadh qaybinta la geli doonaa, kaadh qaybinta kadibna waxaa la geli doonaa markaa doorashooyinkii kuwii waxa weeyaan doorashooyinkii ururada iyo doorashooyinkii madaxtooyadaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyaga laftigoodana si wanaagsan oo faahfaahsan oo waxa weeyaan sharciyeysan ayuu uga hadlay, qaabkay u kala horreeyeen sharciyan, siday u kala horreynayaan, siday waxa weeyaan ay muhiimka ugu yihiin doorashooyinku waxa weeyaan xaaladan taagan ee siyaasadeed iyo waxa weeyaan waddanku waqtigaa uu maraya. Iyada laftigeeda waa ka hadlay madaxweynuhu, aad iyo aadna waxa weeyaan waan ugu bogaadinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxa weeyaan khudbadda khudbad ballaaran bay ahayd, waxaa la taaban karuu kaga hadlay waxa weeyaan wadahadaladii waxa weeyaan dowladdeena Somaliland iyo Soomaaliya oo waxa weeyaan uu soo dhaweeyey, oo waxa weeyaan wejiyadii hore wejiye ka duwan in loo galo, oo waxa weeyaan dad waxa weeyaan dhexdhexaada oo waxa weeyaan ummadda u qarnaqa oo ina dhex fadhiistana waxa weeyaan khudbadiisa uu ku taabtay, waana mid la soo dhaweynayo. Dadku dee haddii waxa weeyaan ay wada hadlayaan, in wada hadalkooda waxa weeyaan darif saddexaad oo qayb ka noqdo uu dhageysto oo waxa weeyaan daacad ka yahay, oo waxa weeyaan wixii lagu wada hadlo iyo waxa weeyaan wixii ka soo baxa sidii loo hirgelinayo iyo sidii waxa weeyaan loo fulinayo dee goobjoog laga ahaado, ciddii baal marta berri toole waxa weeyaan ku soo lagu soo dabaalo waxa weeyaan wada hadaladii iyo wixii lays yidhi. Shay muhiimay ahayd, iyada laftigeedana waa taabtay. Marka khudbadaas khudbad noocaasay ahayd, khudbad ballaaran bay ahayd, khudbadan aad iyo aad u soo dhaweynay ahayd. Saaka mudaharaad baa soo cusboonaaday, mana cusbayn, waxa weeyaan mar hore dee waa kii mudaharaad dhacay, waxa weeyaan uu salkana ku lahaa waxa weeyaan taliye xigeenkii waxa weeyaan ciidanka xeebahee Lowyacaddo, oo waxa weeyaan nin kale oo isaguna waxa weeyaan askari oo askartiisa ka mid ahaa waxa weeyaan uu gacantiisa ku baxay. Arrinkaasuu daaranaa. Maalin dhaweed waa kii mudaharaadku dhacay, waa kii Dila waxa weeyaan wadada kala go'day. Dee dowladdu waxa weeyaan xoog bay gelisay, waxa weeyaan mas-uuliyiinta gaar ahaan ka soo jeeda waxa weeyaan Dila aad iyo aad bay ugu gurmadeen, oon ka xusayo waxa weeyaan xisaabiyaha guud, isagaa gacantiisa ku guray waxa weeyaan dhagaxdii iyo taayiradii iyo waxa weeyaan qoryihii meesha la dhigay. Ummaddana waa dejiyey, waan la hadlay. Hawshaasi meel fiican bay martay, waxa weeyaan aad iyo aad bay dowladduna uga shaqaysay. Dee waxa weeyaan heerkii koowaad ama darajadii koowaad ee waxa weeyaan maxkamadda ciidanka qarankuna waxay soo saartay, aad iyo aad baa ula socoteen oo waxa weeyaan miidiyaha waa laga soo daayey. Dee waxa weeyaan kiiskaa dhacay waxa weeyaan waa dul istaageen, maxkamaddii waxay xukuntay dil bay xukuntay. Maan filayn maanta markaasi arrinku isagoo halkaa maray oo waxa weeyaan dariiqiisii ku socda oo waxa weeyaan si wanaagsan oo waxa weeyaan qurux badan u socda inay saakana haddana ay mudaharaad soo cusboonaadaan maan filayn, laakiinse way dhacdo, way soo cusboonaadeen. Wax ilaa hadda ay soo gaadhay oo dhimashay ma jiraan, laakiinse dhaawacya waa jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay dhallinyarta iyo waxa weeyaan da'yartaa mudaharaadaysana waxaan leeyahay waxa weeyaan isdejiya, deganaan muujiya. Waxa weeyaan hawsha iyadii waxa weeyaan meesheedii bay martay, sidii ugu qurux badnayd bay waxa weeyaan u socotay. Walaalkeen waxa weeyaan Khadarna waxaan waxa weeyaan filayaa inuu helay cadaaladiisii waxa weeyaan wejigii ugu horreeyey, inta kalena inuu sidaasoo kale u helaan rajeyna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka hawshaasi dariiqeedii iyo waxa weeyaan waxay u socotaa waxa weeyaan sidii ugu qurux badnayd. Marka dadka waxaan u soo jeedinayaa oon ugu baaqayaa inay isdejiyaan, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay waxa weeyaan ummadda danyarta ee ganacsanaysa ee waxa weeyaan suuqa waxa weeyaan ku ganacsanaysa ee bacadka fadhida ee maantaba waxa weeyaan dee hagardaamadu ay soo gaadhay inaan mar dambe lagu celin baan u soo jeedinayaa. In waxa weeyaan dadku ay aqliga ka shaqaysiiyaan baan soo jeedinayaa. In waxa weeye wax kasta oo waxa weeyaan dhaca in xalkeeda nabad lagu doono, in sharciyad lagu doono, in degenaansho lagu doonaan soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u soo jeedinayaa aan ugu baaqayaa waxa weeyaan bulshada reer Boorama inay isdejiyaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay wixii waxa weeyaan mugdiya ama wixii waxa weeyaan dee shaki ay ka qabaan waxa weeyaan kiiska iyo arrinka halkaa yaallana inay mas'uuliyiintooda iyo waxa weeyaan hay'adaha ku taxalluqa inay waxa weeyaan wargeliyaan oo ay kala hadlaan, oo wuxuu siday ay filayeen haddii uu socon waayo inay wargeliyaan ciddii ku shaqale hawshaa gacanta ku haystaan usoo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa dhaawacantayna Eebbe waxaan uga baryayaa inuu ugu booyodhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay isdejiyaan, inay waxa weeyaan xaaladda deganaansho ku soo celiyaan. Qas iyo buuliya qayl waxa weeyaan qaylo waxa weeyaan wax alliya waxay soo siyaadisaa ma jirto, arrintuunbay faraha ka sii saartaa. Dee walaalkiina dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inay kuwo kale inaga dhintaanna markaasi waxa weeyaan wax macquula ma aha. Waxa weeyaan dee arrinkiina waxaan u soo jeedinayaa inuu noqdo mid xigmadaysan oo waxa weeyaan aqoonaysan oo waxa weeyaan ku salaysan waxa weeyaan deganaanshiyo aqli baan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay isdejiya, waxaan leeyahay isdejiya, waxaan leeyahay waxa weeyaan wax alliya wixii aa aragtaan ee waxa weeyaan aad madmadow iyo waxa weeyaan arrinkaa wixii ka soo noqdeed waxa weeyaan xitaa ka shikidaanna ciddii waxa weeyaan hawshaa ku talada leh inaad wargelisaan baa idiin soo jeedinayaa. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.